Maxamed Axmed, soo dhawow. Bal waxaad mid iyo laba nooga sheegtaa, maadaama aad tahay oday in badan geela kusoo dhex jiray, geela hawlihiisa ka shaqaynayey, geela dhaqanayey, mid iyo laba heesaha geela lagu soo xerogeliyo marka lasoo caraabinayo iyo heesaha dee geelamaanka, bal ka hor.
Waa kaaga warramayaa. Ee geelu marka horta uu dee diraacdii ay tahay oo geelu ridayda yahay, waxaa loogu heesaa 380 habeen oo sidkaa yahay, sabool sugi waa anse kugu simay. Taasaa loogu heesaa. Marka uu dhalona marna waxa la yidhaahaa galabti marka lasoo caraaminayo, magool xeradii muuqan maysee, muute muutiya malay ku wadaa, malay ku arkaysaa. Markaa waa muute muutiya malay ku wadaa. Taasna mar baa la yidhaahaa. Marna waxa la yidhaahaa jeeru sayntiyo sinta dhiig daro oo nirgaha simo, sabood samaad xeradaa samris mooye sal laguma qabo. Intaasaan kaaga sii.
Waa mahadsan tahay Maxamed Axmed oo aan joogno xerada geela buu ahaa oo nooga warramayey heesaha u gaarka geela.